Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa inuu muhiim. Qof alaala qofkii la socon warbixinta ayaad gaarsiin doontaa. Fadlan inaad share garee isku day, inaad like iyo subscribe aad saarto isku day. Haddaan u gudbo wararka ugu muhiimsan ee maanta ka soo baxaya xerooyinka Dhadhaab, waxaan hayaa magacyo aad u far badan oo laga rabo IOM, oo IOM ay u baahan tahay buufis ah. Magacyahaasi waxaa looga baahan yahay in nambaradaas la helo. Qoysaskaasi waxay sheegeen in la waayay. Waxaa kaloo idin hayaa wararka tirakoobka. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo wararka tirakoobka, sidaa ogtihiin asbuucan tirakoobka waxaa loo shaqeynaya dadka kaararkooda ka xirnaa oo in ay imaadeen, email loo qoray oo waraysi laga qaaday oo loo diray ayaa emailkii loo soo jawaabay. Waxaa la dhahay kaararka loo furo. Baryaha marka kaararkii ayaa loo furaya asbuucyadan. Mashiintii faraha qaadaysa ayaa haleysan. Dad cusub oo hadda dadka cusub oo lasoo yeerinayay oo lasoo marinayay chief iyo CID lasoo marinayay, mashiintii lasoo marin jiray haleysan. Marka dadkaasi looma shaqeynayo baryahan. Waxaan loo shaqeynayaa dadka kaararka oo ka xiran yahay, haddaad noqotay oo kaararkaada aad ku guurtay iyo haddii aad kaarkaaga uu ka xirmayba, labadaas ayaa loo shaqeynayaa baryahan oo said looga shaqeynaya. Haddana shaqada si fiican ay u socotaa. Xerada Dhagaxley si fiican ayay ugu socotaa. Marka Ifo shaqada waxaa ka dhacay shaqaaqa, mudaaharaad yara ka dhacay Dhagax Tuur. Maanta Ifo shaqa kamay jirin. Markay shaqa ka bilaabatan, insha Allah waan soo sheegi doonaa. Laakiin DRA Dhagaxley si fiican ay shaqada u socotaa. Dadkii kaararka loo furayaa. Dadkaas kaararka loo furaayana waa dad mar Soomaalina aadeen ama dan aaday ama qofka xanuunsaday ama meel aaday oo siyaabooyin kala duwan u kala tegay, kadibna ka maarmi waaya xerada Dhadhaab, dib ugu soo laabtay ayaa kaararkooda dib loogu furaya. Dadkaasi oo ah dad in waraysi laga qaaday, waraysiga oo systemka soo maray, chief soo maray, CID soo maray, faras soo maray, kadib waraysi laga qaaday, waraysigaas loo diray madaxa DRA, kadibna uu soo approve gareey, uu soo ogolaaday in ay kaararkaasi loo furo. Hadda kaararkaasi ayaa dadka loo furayaa, si fiican ay ku socotaa. Markii mashiintaasi network la-aan waaye, network uu imaado, mashiintaas shaqada ay bilowdo, networkeeda uu shaqeynayo, dadkii cusbaa oo blockaha lasoo dhejinayay, liiska lasoo dhiibayo, dib ayaa loo bilaabi doonaa. Waxa liiska loo soo dhiibayn oo loo soo yeerinayn, waxaa halaysan mashiinta halaysan oo faraha lagu qaadayo. Mashiinta markay hagaagto, section K ay jirtaa, ay socotaa. Section K weli may dhammaan. Section K laga bilaabi doonaa dadka section K. Fadlan waa nala bilaabi doonaa, laakiin mashiintaas halaysan. Markii mashiintaas ay hagaagto networkeeda, dib ayaa loo bilaabi doonaa insha Allah. Dadkii banaanka laga yeerinayna waa lasoo yeerin doonaa. Haddaan idin sheego dadkan idin dhahay magacyo badan ayaan halkan ku hayaa oo ah arrimo buufis. Dadkaasi waa dad IOM ay soo dhiibtay, INS gaaray, IOM ay soo dhiibtay. IOM waxay usoo dhiibtay xaalada UNHCR ay usoo dhiibtay madaxda UNHCR. Maanta waxaa laiskugu yeeray section leaderada. Section leaderada loo dhiibay oo magacyadan la dhahayay bal faafiya, soo qora. Section leader u tegeysaa, section leaderka magacaada ka fiirsanaysaa. Haddii magacaada section leader aad ka aragto ama halkan aad ka maqasho iyo blockgaaga, halka waxaan ka yeerin doonaa magac iyo blockgi. Haddii aad ka maqasho magacaaga iyo blockgaaga, dadkan waxaa loo baahan yahay telephone number ayaa looga baahan yahay. Telephone numberadooda waxaa u geenaysaa section leaderka, magacaaga fiirinaysa, waxaa leedahay magacayga meeshaas kasoo maqlay ama magacayga ii fiiri. Waxaad kusoo arki doontaa meeshaas in meel banaan ay jirta, warqada loo soo dhiibay section leaderka, meel banaan oo loogu talagalay telephone number in lagu qoro loogu talagalay ay jirta. Marka section leaderka wuxuu sameynaya telephone number meesha ku qori doonaa, kadib waxaa loo gudbin doonaa UNHCR. Section leaderka u gudbinaya UNHCR, waxay u gudbin doonaa IOM si lagugula soo xiriiro oo processka si lagu mariyo. Waayo IOM waxay sheegaysaa in dadkan ay detail ka haynin oo warbixin ay ka haynin, nambare ay ka haynin. Arrintaa waa muhiim in la sheegay, waa muhiim dadka in loo sheego, waa muhiim. Magacaaga dad badan magacyadooda ay halkan ku jira Dhagaxliya, dadkan Dhagaxliya waaye. Telephone number nila u qoran, number uma qoran dadkan. Marka block waxaan yeeri doonaa hadda magacaaga, kaarkaaga intuu yahay iyo blockgaaga ayaan yeeri doonaa. Marka dhegeysi wacan. Dadkaasna markii hadda aa maqasho UNHCR ma aadaysid, waxaad aadaysaa sectionkaada, section leaderkaaga ayaa u tegaysaa, section leaderka numberkaaga u geynaysaa, asagaa kuu qoraya numberkii markasta lagaa heli karo. Qaar baa number u qoran, numberadaas laakiin waxaa la sheegay inay dhicinin. Marka ninkii number uu qoran yahay, numberkaasi ma shaqeynaya la dhahay. Marka waxaa la dhahay number cusub oo shaqeynaya oo dadka lagala xiriiri karo in la hela ayaa fiican. Hadday joogin kaamkana in lasoo sheegay ayaa muhiim ah. Marka magacyada inay bilaabi doonaan, fadlan dhegeysi wacan. Qofka ugu horeeya Aamina Cadow Maxamed, waxay kaarkeeda waa Kowle, waxay degan tahay blocka D1 Dhagaxley. Faadumo Cabdulraxmaan Cabdi waxay Kowle waaye, waxay degan tahay blockeeda taa Niil waaye, numberkan waa Niil. Cabdi Cadow Maxamed waa Kowle, block ma laha, telephone numberna ma laha. Xaawo Afrax Axmed Qofkan wuxuu degan yahay Kowlo waaye, wuxuuna degan yahay block nil u qoran, numberna nil u qoran. Aadan Jabriil, Jabriil Afrax Axmed Jabriil, asaga waxaa u qoran Kowle, waana nil nil. Labadaas inay dhasheen umalayna. Numberna ma laha, blockna ma laha. Daahira Cali Cusmaan, Daahira waa saddexle, block waxay degan tahay C0 ayay degan tahay. Asuura Cali Cusmaan ayadana waa saddexle, waxay degan tahay C0. Fadlan shishindirka u tag, magac nambarkaa ugeey. Mubit Maxamed Jeylani waxay degan tahay Dhagaxley, kaarkeega waa saddexle, waana C0. Fadlan shishindirka ugeey nambarkaaga. Aamino Maxamed Cabdulaahi waa sagaale, B9 ay degan tahay. Cabdi Ismaaciil Shire waxay degan yahay sagaal waa B9 degan yahay. Caaqil Cabdi Ismaaciil waa kaarkii sagaale, wuxuu degan yahay B9. Deeq Cabdi Ismaaciil kaarkiis waa 12 le, wuxuu degan yahay block B9. Waa Maxamed Cabdi Ismaaciil waa sagaale, wuxuu degan yahay block B9. Yaquub Cabdi Ismaaciil kaarkiis waa sagaale, wuxuu degan yahay block B9. Khaalid Cabdi Ismaaciil kaarkiisa waa sagaale, wuxuu degan yahay B9. Miski Cabdi Ismaaciil, Miski Cabdi Ismaaciil kaarkiisa waa sagaale, wuxuu degan yahay B9. Waa inay yihiin ama hal qoys ay usoo qoreen waa hay'adda. Waxaa ku xiga Deeqow Carte Maxamed. Deeqow Carte Maxamed kaarkiisa waa toddobaale, wuxuuna degan yahay blocka E9 degan yahay. Axmed Maxamed Cabdi waa toddobaale, block E9 degan yahay. Maymuna Mrura, Maymuna Axmed Cabdi kaarkeeda waa toddobaale, E9 degan tahay. Xamdi Axmed Maxamed kaarkeeda waa toddobaale, E9 degan tahay. Umulkhayr Axmed Maxamed kaarkeeda waa 10 le, kaarkeeda waa toddobaale, waxay degan tahay block E9. Yusra Axmed Maxamed kaarkeeda waa toddobaale, number ma laha, blockna ma laha. Ilhaan Axmed Maxamed kaarkeeda waa toddobaale, blockna ma laha, numberna ma laha. Maxamed Carte Maxamed kaarkiisa waa toddobaale, blockna ma laha, magacna ma laha. Deeqo Maxamed Nuuriye kaarkiisa waa 12 le, blocka C8 degan yahay, number ma laha. Fadlan numberkaa ugeey shandirka. Kaaho Qoriyow Mooge kaarkiisa waa 12 le, C8 degan tahay. Fadlan shandir ugee. Khadiijo Salaad Aadan waa section block A0, kaarkeeda waa 12 le. Fadlan ugeey section leaderkaada numberka. Isaaq Khaliif Daahir, Isaaq wuxuu waa sideed le, block ma laha, numberna ma laha. Daahira Isaaq Maxamed waa shan le, blocka D1 ayuu degan yahay. Jabriil Shukri Axmed block D1 degan yahay, number ma laha. Zakariya Shukri Axmed kaarkiisa waa 16 le, D1 degan yahay. Yaxya Cumar Samaan, Yaxya waa 10 le, kaarkiisa waa Yaxya kaarkiisa waa shan le, wuxuu degan yahay D1. Aniso Cumar Samaan kaarkeeda waa shan le, D1 degan tahay. Xaawo Cabdi Maxamed kaarkeeda waa saddex le, waxay degan tahay D1. Maxamed Cabdulaahi Aadan kaarkiisa waa saddex le, D1 degan yahay. Nasro Cabdulaahi Aadan waa saddex le, number ma laha, D1 degan tahay. Haashim Cabdulaahi Aadan saddex le waay, blockna ma laha, numberna ma laha. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan waa saddex le, numberna ma laha, blockna ma laha. Khadiijo Cusmaan Ibraahim waa labaale, A waay. Fadlan numberkaa u geesha shanirka new block. Rooble Budul Ismaaciil waa labaale, blocka AA. Fadlan shanir u gee magaca numberkaaga. Aadan Bare Faarax labaale, waa number la-aan, blockiisna nil waay, block ma laha. Aadan Bare. Nuur Cabdulaahi Bare, fadlan blockgaaga blockiis waa AA, waana sideedle. Cabdimalik Cabdulaahi Bare, Cabdulaahi Bare Faarax waa aabihii, sideedle waaye, kaarka AA waay. Fadlan block numberkaaga gee Cabdulaahi Bare. Maryan Aadan Cali waa sideedle, blocka BA. Fadlan numberkaaga shanir ugee. Xaliima Khaliif Ibrahim, fadlan waa sideedle, numberkaaga gee, shanir ugee. Fardowsa Aadan Cali waa sideedle, numberkaaga ugee shanirka new block BA degan tahay. Raxmo Maxamed Cabdi waa sideedle, BA degan. Falis Aadan Cali Waa sideedle B A degan. Hindiyo Maxamed Cabdi waa sideedle B A degan. Xamdi Cusmaan Axmed waa sideedle oo B A degan. Xasan Saalax Cabdi waa 13 le B6, 13 le B6. Fatuma Yarow Shuuriye, Fatuma Yarow Shuuriye waa 13 le B6. Fadlan nambarkaaga u gee section leaderkaaga oo section B ah, section B section leaderka u gee. Yaxya Cali Ibrahim, 12 le B5. Fadlan section leaderka u gee, nambarkaaga u gee. Maryan Maxamed Ibrahim, 12 le, fadlan u gee section leaderka u gee magacaaga, fadlan section leaderka u gee. Dahabo Suudi Xasan waa sideed le B3. Fadlan section leaderka u gee, nambarkaaga u gee, waa B3 waana sideed le. Naciimo Cabdi Ibrahim waa 12 le C8. Fadlan section leaderka u gee nambarkaaga. Maxamed Cabdi Ibrahim waa 12 le C8. Cabdi Ibrahim Cabdi waa 12 le C8. Leylo Cabdi Ibrahim, 12 le C8. Fadlan geeya, section leaderka u geeya. Aamina Jaamac Cumar waa kowle block-ga A1. Fadlan section leaderka u geey, nambarkaaga section leaderka u geey. Maryam Maxamed Nuur waa sagaale B0. Fadlan section leaderka u geey nambarkaaga. Aamina Maxamed Nuur waa sagaale B0. Fadlan section leaderka u geey nambarka. Faarax Maxamed Nuur waa sagaale, fadlan B0 nambarkaaga fadlan section leaderka u gee. Zaynab Maxamed Nuur waa sagaale, fadlan B0 u gee section leaderkaaga. Maxamed Maxamed Faarax waa kowle B0. Fadlan section leaderka u gee, nambarkaaga u gee. Kune Maxamed Faarax kowle waay, fadlan block ma laha, nambarna ma laha, fadlan section leaderkaaga u tag. Xaliima Maxamed Faarax waa kowle, fadlan number ma laha, blockna ma laha. Maxamed Faarax Cumar waa kowle, numberna ma laha, blockna ma laha. Khadiijo Daahiya Xuseen waa kowle, numberna ma laha, blockna ma laha. Xasan Cabdirasaaq Xuseen, 13 le, waa block B6. Maxamed Saalax Cabdi, Maxamed Saalax Cabdi waa 13 le, block B6. Zaynab Saalax Cabdi waa block B6, 13 le. Cabdi Ibraahim Bare waa sideed le, block malaha, malaha shishigna malaha, blockna malaha. Isaaq Aadan Ibraahim waa shan le, F4. Haashim Haashin Aadan Ibraahim waa shan le, F4, number malaha, fadlan nambarkaaga shandarka ugee Haashim. Xuseen Aadan Ibraahim waa shan le, F4, fadlan nambarkaa ugee shandarka. Xaawo Cali Maxamed waa shan le, F4. Nuur Maxamed Kuusow waa F4 oo ah shan le. Magool Yuusuf Cabdi waa blockgiis waa A8, kowla waay, fadlan shishandir ugey, nambarkaaga ugey, telefon nambarka lagaa helo shishandir ugey. Abshiro Maxamed Samow nil waa wax kasta, hataa kaa number, hataa form size hataa waa nil. Fadlan Abshiro haddaan maqlaysa shishandir ugey, shashinka aad ganta ugey. Ahlan Cabdikariim Maxamed waa lixle, block ma laha, wax dhiga ma laha. Ahlan Cabdixakiim Maxamed ma lahan block iyo waxay leedahay ma laha, hataa ma laha number, hataa kulli ma laha, fadlan shirka ugey. Istabraaq Cabdixakiim Maxamed, Istabraaq waa shan le, waa wax kasta waa nil. Maxamed Khaliif Madoowe fadlan waa saddex le, block D2, fadlan uge nambarkaaga gee. Falis Dayib Olow waa saddex le, D2. Faziyo Maxamed Amiin waa saddex le, D2. Ibrahim Suubane Maxamed waa labaale, C2. Xamdi Ibrahim Suubane waa labaale, C2. Fadlan nambarkiina geeya. Atuma Cumar Abgaalow waa shan le, fadlan B4 nambarkaaga gee. Fatuma Nuur Abgaalow nambarkaaga u gee.
Fadlan geeya adii qoyska dhan waa lasoo Abgaalow Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Abukar Xasan, Zaytuun Abukar Xasan, Asli Abukar Xasan. Dadkaa dhan waxaa la codsanaya in ay keenaan nambaradooda. Section leaderka ay u tagaan section kasta, nin kasta la yeeriy sectionkiisa tago, ha u tago section leaderkiisa, nambarka u geey. Warqad kasta section leader kasta warqadaha ku haya, u tag fadlan, geey nambarkaaga sifa IOM ay kuula soo xiriirto. Waxaa u baahan IOM, IOM UNHCR usoo dirtay, UNHCR sectionadii anaga noo soo dhiibtay in loo baafiyo, dadka loo sheego. UN ma tegaysid, UN ha tegin, meel kale ha aadin, section leaderka u tag, nambarkaaga u geey, nambarkaaga kaa qoro si uu u gudbiyo xafiiska IOM ee Dhadhaab loogu gudbiyo, sifa lagula soo xiriiro ee processka u baahan tahay oo processka intaa martin inta kale ku dhiman lagu mariyo, processa lagu marin doonaa. Fadlan si aad lagula soo xiriiro oo wixii jira lagula shahayd kugula soo xiriirto ay u baahan tahay in contactgaaga ay heshay ay u baahan tahay. Marka asxaabta, sidaasaan u sheegayaa. Fadlan halis gaarsiiyo warbixinta, dadka ha loo sheegeeyo, dadka ha loo sheego, hala gaarsiiyo dadweynaha si ay warbixinta meel dheer ku gaarto, dadkan ay u habsamin. Waxaa leeyahay dad ma lahayo buufis, waxaa leeyahay nalma soo wacayo, nalma soo waco, intaas iska joognaa, wax na soo wacay mana saan waayo namarta buufs aan lahay. Dadkii nambara lagama haya sii sheegayan hay'adii nambara. Fadlan ka nagala helo nambarada dadka siiya sifa ay idin soo wacaan, insha Allah. Sheegareeyo warbixinta, hala sheegareeyo. Waan salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.